Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada falanqeyntan ka sameyn English Premier League. Toddobaad kasta markii la ciyaaro kulamada xiisaha badan, waxaan diirad saari doonaa toddobaadkii afraad EPL la ciyaar, maxaa laga bartay, kala sareynta horyaalka, xogaha u diiwaan gashan kooxaha iyo ciyaartoyda, sidoo kale macluumaadka laga soo saara Team of the Week ama kooxda toddobaadkan ugu wanaagsan, iyo waxaan soo qaadan doonaa ugu dambeyntii kulamada xiga EPL la ciyaari doono toddobaadka shanaad. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Sidoo kale saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaan kaga mahad celinaa sida wanaag ku dhehana dabcan mar walba noola falgashiin. Aan ku bilowno toddobaadkii afraad English Premier League, maxaa laga bartay. Xogahan dabcan la wadaagan waxaan kasoo xiganaynaa website English Premier League iska leeyihiin iyo macluumaad kooban kulan kasta laga diiwaangeliyey. English Premier League waxaa lagu bilaabay kulankii London Derby, Crystal Palace oo la ciyaartay kooxda Spurs. Waxaa looga badiyay Spurs 3 gool 0. Kulankan ciwaanada waxaa qaatay weeraryahanka Faransiiska bedel kusoo galay Odsonne Edouard oo laba jeer shabaqa gaara. Wuxuu noqday ciyaaryahanka afraad ee taariikh ahaan kulankiisa ugu horeeya EPL bedel intuu kusoo galo laba gool shabaqa gaarsiiy iyo ka badan. Sidoo kale tan waxaa ugu dambeeyay sidaas ciyaaryahan sameeyo Sergio Kun Aguero oo Agosto 2011 kulankiisa ugu horeeyay Man City la ciyaaray Swansea City bedel intuu kusoo galay dabcan laba jeer shabaqa gaaray. Sidoo kale kulamadii sabdiga la ciyaaray waxaa qaybkii Arsenal 1 gool 0 waxay kaga badiyeen kooxda Norwich. Ciwaanada kulankan waxaa qaatay goolayaha lagu magacaabo Aaron Ramsdale oo kulankan lagu soo bilaabay. Wuxuu noqday goolaayihii ugu horreeyay Ingiriis ah oo Arsenal u ciyaaray English Premier League tan iyo ruucadaagii caanka David Seaman waa ugu dambeysay kooxdan u ciyaaray May 2003dii. Sidoo kale kulamada kale EPL ciyaar waxaa qeybka Brentford oo garoonkooda joogaan waxay 1 gool 0 kaga badisay kooxda Brighton. Waxay kaga dhigan tahay kooxda Brentford inay ku dhacday guuldaradii ugu horeysay kulamada horyaalka kulankoodii 16aad kadib. Waxay kaga dhigan tahay 15 kulan unbeaten ahayna kooxdan laga soo idleeyay, waxayna ahaayeen kooxda haystay iskoorka guuldara la-aanta markii la fiiriyo afarta darajo ama afarta heer laga ciyaaro kubadda cagta Ingiriiska, maadaama 15 matches unbeaten ahaayeen oo ay kooxdan guuleysteen toddoba kulan ka mida, sideed kulan barbardhac galeen. Waxaa loo xisaabinayaa kulamadii dabcan ay kaga imaadeen Championshipka. Ilaa saddexda kulan ee ugu horeysa horyaalka naadigan wax guuldara ma aysan la kulmin, laakiin toddobaadkana laga soo idleeyay. Dhinaca kale Manchester City oo safar waxay 1 gool 0 kaga badiyeen kooxda Leicester City. Shabaqa waxaa gaaray Gabriel Jesus, laakiin ciwaanada waxaa qaatay macalin Guardiola oo markii ugu horeysa taariikh ahaan saddex kulan oo isku xigta kulamo horyaalka kusoo galay shax dabcan lineup isku mid ah ama 11 ciyaartoy isku mid ah. Guardiola weligiis hadda ayuu sidaas ka sameeyey. Sidoo kale Man City ahaana waa markii ugu horeysay saddex kulan oo isku xigta kooxdan ay kusoo galaysa lineup isku mid ah tan iyo Agosto 2015, markaas uu kooxdan hogaaminayay Manuel Pellegrini. Sidoo kale daawadayaasha qiimada kulamada EPL la ciyaaro xogaan kasoo qaadan karna waxaa qeybka sabdigii Man United waxay 4 gool hal kaga badiyeen Newcastle. Ciwaanada waxaa qaatay CR7 oo United kusoo laabtay, wuxuuna ka jebiyey iskoorka ninka lagu magacaabo Damien Delaney. Ciyaaryahankan daawadayaasha qamad hadda kahor wuxuu sameeyey 11 sano 155 maalmood oo ka maqnaa EPL. Ugu dambeyntii soo laabtay, wuu ciyaaray, laakiin hadda CR7 iskoorkan qaatay oo 12 sano 118 maalmood ka maqnaa English Premier League, kuna soo laabtay kooxdii uu ka tegay, kadibna uu ciyaaray. Markii ugu dambeysay United uu ciyaaran waxay ahayd May 2009. Dhinaca kale xogaha kale soo qaadan karna waxaa qeybka Southampton iyo sidoo kale West Ham United waxay ku kala tageen barbadhac 0-0. West Ham United waa markii labaad taariikh ahaan ay sameynaya afarta kulan ee ugu horeysa kulamada horyaalka oo aysan wax guuldaraa la kulmeynin. Sidaas waxay sameeyeen hadda kahor xilli ciyaareedka 99 2000 oo ay kooxdan saddexda kulan ee ugu horeysa guuleysatay, kulankoodii afraadna barbardhac ay galeen. Sidoo kale macluumaad kale soo qaadan karna waxaa qeybkii Watford oo garoonkooda joogaan waxaa 2 gool 0 kaga badiyeen kooxda Wolves. Kulankan ciwaanada waxaa qaatay Kuuriyaanka lagu magacaabo Hwang Hee-chan oo dabcan shabaqa gaaray. Wuxuu noqday ciyaaryahanka sadeedaad oo taariikhaan u ciyaaraya kooxda Wolves oo kulankiisa koowaad Premier League shabaqa gaaro. Sidoo kale dabcan ciyaaryahan Wolves ka tirsan oo ugu dambeeyay sidaanoo kale sameeyay kulankiisa koowaad intuu ciyaaro shabaqa gaaran wuxuu ahay Rayan Aït-Nouri oo hadda kahor sidaas sameeyay October 2020, kulan dabcan ay la ciyaareen kooxda Wolves naadiga lagu magacaabo Crystal Palace. Dhinaca kale kooxda Chelsea sabdiga ciwaanada qaadatay kulankii ugu dambeeyay 3 gool 0 waxay kaga badiyeen Aston Villa. Kulankan Romelu Lukaku waa shabaqa gaaray. Lukaku waxay kaga dhigantay haatan lix kulan uu wajahay kooxda kubadda cagta Aston Villa, lixda kulanba shabaqood ayuu gaaray. Hal naadi ayuu dabcan kasii jecel yahay, waa kooxda lagu magacaabo West Ham United oo sideed kulan oo isku xigta uu la ciyaaray shabaqooda uu gaaray. Haddii aan fiirino kulamadii Axadda la ciyaaray, Liverpool oo safar waxay 3 gool 0 kaga soo badiyeen kooxda lagu magacaabo Leeds United. Liverpool daawadayash qamada kulankan waxay rideen 30 darba ayay rideen, ama goosha ku aad ama yaysan ku aadin. Sidoo kale tan xilli ciyaareedkan afarta kulan ee Premier League kooxda Klopp hogaamiye ciyaareen 100 darba ayay rideen. Koox kastoo kusoo xigtan waxay ka badan yihiin 16 darbo xilli ciyaareedkan EPL. Marka Liverpool waxay ku bilowdeen si xawaaro ku dhahan dhanka weerarka. Ugu dambeyntii English Premier League waxaa soo gabagabaysay kooxda Everton oo Isniintii la ciyaartay Burnley, waxay kaga badiyeen 3 gool iyo 1. Kulankan ciwaanada waxaa qaatay Andy Townsend.
Oo gool qurux badan shabaq ku hubsaday, caawinna sameeyey. Waana markii ugu horeysay sidaas uu sameynaya ciyaaryahankan kulan ka tirsan Premier League tan iyo May 2019, oo waxaa laga hadlaa 90 minute thousand kasoo muuqanayo, goolna uu dhalinayo, goolna uu caawinayo. Sidoo kaletana Everton waxay noqotay kooxda shanaad oo uu dabcan ciyaaryahankan intuu u ciyaaray EPL sidoo kaletana shabaqa uu gaaray. Kaasaan kaga gudbaynaa toddobaadkan English Premier League waxyaabaha laga barta. Bal markaan aan soo qaadana kala sareynta EPL, afar kulan la ciyaaray, Man United hogaanka la wareegtay. Kooxdan waxay leedahay 10 dhibcood. Afarta kulan la ciyaar, saddex kulan kamid ay guuleysatay, kulan barbardhac galeen, guuldarama aysan la kulmin. 11 goola shabaqa gaarsiiyeen, saddex goola shabaqooda la gaarsiiyey, sideed goola banaanka u taalo. Waxaa la mid ah Chelsea oo ayagana 10 dhibcood iyo Liverpool oo 10 dhibcood oo sideed gool banaanka u taalo, laakiin xaraf alphabetical ahaan Chelsea sareyso. Sidoo kale tan Everton ayagana meesha kama marno, 10 dhibcood ay leeyihiin, lix goola banaanka u taal. Marka afartan kooxood hogaanka isla hayaan, balse United ayaa sida nidaamka sharciga heeso, maadaama goolasha ay dhaliyeen ee ka badan tahay goolasha ay dhaliyeen Chelsea, Liverpool. Laakiin haddii la kala jaro farqiga goolasha saddexdan kooxood waa isku mid, min sideed goola usoo harayaan. Man City ayagana meel dheer ma jiraan, sagaal dhibcood ay leeyihiin, 10 goolana banaanka u taalo oo hal dhibic kaliya hogaanka looga haya. Dhinaca kale markii aan fiirino kooxda kubadda cagta Spurs, waxaa la yaab ah toddobaadkan intaan la ciyaarin ka hor ayaga hogaanka hayeen, guuldaradii ku dhacdana waxay keentay inay u dhacaan kaalin toddobaad oo sagaal dhibcood ayay leeyihiin. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda Arsenal. Ugu dambeyntii waxay ka baxeen saddexda kooxood ee EPL ugu hooseysa, maadaama ay guuleysteen Gunners-ka. Saddex dhibcood ay leeyihiin, sideed goolna waa lagu leeyahay. Dhinaca kale markii la fiiriyo kooxda Norwich, waa naadiga keliya xilli ciyaareedkan EPL wax dhibic aanan helin. Afarta kulan ciyaareen guuldare la kulmeen oo 20aad ay ku jiraan. Dhinaca kale Newcastle 19aad ay ku jiraan, hal dhibcood ay leeyihiin. Burnley ayagana waxay ku jiraan 18aad, hal dhibcood ayay leeyihiin. Bal markaan aan soo qaadano xogaha kooxaha laga diiwaangeliyey statistics-ka dabcan naadiyada u gaarka ah, waxaa marka koowaad ku bilaabay dhanka goolasha. Man City hogaaminayso, 11 gool shabaqa gaarsiin. Waxaa lamida Man United, ayagana 11 gool dhasheen. Everton waxay dhaliyeen 10 gool, waxaa lamida West Ham United, halka Chelsea iyo Liverpool dabcan min sagaal gool shabaq ku hubsadeen. Aston Villa, Brighton, Crystal Palace, Newcastle iyo kooxa kalena min shan gool ayay shabaqa gaarsiiyeen. Dhinaca markii aan fiirino baaska, waxaa ugu badan Man City, waxay sameeyeen 2592 baas oo dhammaystiran. Liverpool waxay sameeyeen 2258 baas oo dhammaystiran. Brighton saddexaad ku jirta waxay sameeyeen 2251 baas oo dhammaystiran. Chelsea waxay sameeyeen 2170 baas oo dhammaystiran. Shanaad waxaa ku jira Man United, waxay sameeyeen 2138 baas oo dhammaystiran. Leeds United waxay sameeyeen 1969 baas oo dhammaystiran. Leicester waxay sameeyeen 1927 baas oo dhammaystiran. West Ham waxay sameeyeen 1894 baas oo dhammaystiran. Wolves waxay sameeyeen 1825 baas oo dhammaystiran, halka Crystal Palace-na ay sameeyeen 1814 baas oo dhammaystiran. Dhinaca markii aan firna shabaq ilaashadka, clean sheetka, waxaa isku mid ilaa hadda si diiwaan gashay afar kooxooda u suura gashay min saddex kulan shabaqooda inay difaacdaan. Waxay kala yihiin Chelsea, Liverpool, Man City iyo Spurs. Waxaa kusoo xigaan kooxaha ay kamid yihiin Brentford, Brighton iyo Crystal Palace oo min laba kulan shabaqooda difaacdeen, halka Arsenal, Aston Villa, Everton iyo kooxa kalena min hal kulan shabaqooda ay difaacdeen. English Premier League crosska waxaa ugu badan kooxda Man City, waxay geeyeen 117 cross oo guul ku dhahan. Liverpool waxay geeyeen 114 cross oo guul ku dhahan. West Ham United waxay geeyeen 107 cross oo guul ku dhahan. Burnley waxay geeyeen 96 cross oo guul ku dhahan. Aston Villa waxay geeyeen 93 cross oo guul ku dhahan. Leeds United waxay geeyeen 85 cross oo guul ku dhahan. Wolves waxay geeyeen 84 cross oo guul ku dhahan. Newcastle waxay geeyeen 74 cross oo guul ku dhahan. Southampton waxay geeyeen 73 cross oo guul ku dhahan, halka United ay soo khatimayso 10 kooxood ugu crosska badan, waxayna geeyeen 71 cross oo guul ku dhahan. Haddii aan fiirino EPL, waxaa uu ku badasho badan kooxda Manchester City oo 63.5% kubadda haysato. Brighton ayagana kubadda waxay haystaan 58.3%. Liverpool kubadda waxay haystaan 56.1%. Man United kubadda waxay haystaan 55.5%. Leedsna kubadda waxay haystaan 55.1%. EPL waxaa ugu dishbalin kooxda lagu magacaabay Spurs, 10 dignin hal casaan ay qaateen. Leeds waxay qaateen sagaal dignin hal casaan. Aston Villa waxay qaateen 11 dignin. Watford waxay qaateen sagaal dignin. Everton waxay qaateen sagaal dignin. Kubadaha jooga sare ku socda labada laiskula booda, aerial duelka loo yaqaan, waxaa ugu fiican kooxda Crystal Palace oo ku guuleysatay 57.3%. Man City waxay ku guuleysteen 56.3%. Liverpool waxay ku guuleysteen 56.3%, waa isku mid. Watford waxay ku guuleysteen 55.2%. Everton waxay ku guuleysteen 54.2%. Waxaa kale markii aan fiirin shoot per gameka Premier League, waxaa ugu badan Liverpool, 25 darbe rideen. Manchester City waxay rideen 21 darbo. Wolves waxay rideen 17.8 darbo. West Ham United waxay rideen 16 darbo celcelis ahaan kulan walbo. Manchester United waxay rideen 15.5 darbo. Pass accuracy waxaa ugu baasixitaan badan kooxda Man City, 90.5% baaskeed wuu saxan yahay. Chelsea 85.8%. Liverpool 84.9% baaskooda saxan yahay. Man United 84.6%. West Ham United 84.4%. Bandhiga qiimeynta shabakadu scored markaan fiirino 4 toddobaad la ciyaaro, kooxda ugu bandhiga fiican EPL Waa Man City oo 7.14 haystaan. Liverpool waxay haystaan 7.11, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Waxaa la mid ah Chelsea. West Ham United waxay haystaan 6.97, Everton waxay haystaan 6.95, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Bal markaan aan soo qaadano xogaha laga diiwaangeliya dhanka ciyaartoyda. Haddii aan fiirino gool dhalinta, waxaa isla hogaaminaya Michael Antonio oo u ciyaaray West Ham United iyo Bruno Fernandes oo Man United ah, min afar goole shabaq ku hubsadeen. Dominic Calvert-Lewin oo Everton ah, Demarai Gray Everton ah, Mason Greenwood Man United ah, Romelu Lukaku oo Chelsea ah iyo Mohamed Salah oo Liverpool ah min saddex goole shabaq ku hubsadeen. Ciyaartoyda ka mid yihiin Said Benrahma oo West Ham United ah, CR7 oo United ah, Odsonne Edouard Crystal Palace u ciyaaro iyo xidigo kalena min laba gool ay shabaqa gaarsiiyeen. Dhinaca assistig waxaa ugu sareeya Paul Pogba oo toddoba caawin sameeyey. Michael Antonio, Gabriel Jesus iyo sidoo kale Abdullahi Doucoure min saddex goole caawinaad ka geysteen. Trent Alexander Arnold, Ricardo Pereira u ciyaara kooxda Leicester, ninka lagu magacaaba Said Benrahma West Ham United ah, Pascal Gross oo u ciyaara Brighton, Reece James oo dabcan Chelsea ah, Mateo Kovacic oo Chelsea ah iyo xidigo kalena min laba goole caawinaad ka geysteen. Baaska EPL waxaa ugu badan ninka lagu magacaabo Ruben Dias oo 336 baas oo guul ku dhahan sameeyey. Caglar Soyuncu oo daafaca kaga ciyaara Leicester wuxuu sameeyey 326 baas oo guul ku dhahan. Aymeric Laporte oo Man City wuxuu sameeyey 307 baas oo guul ku dhahan. Joao Cancelo Man City wuxuu sameeyey 298 baas oo guul ku dhahan. Luke Ayling oo u ciyaara kooxda Leeds wuxuu sameeyey 291 baas oo guul ku dhahan. Waxaa la mid ah Joel Matip oo Liverpool ah iyo Adam Webster oo u ciyaara kooxda Brighton. Dhinaca kale Virgil van Dijk wuxuu sameeyey asigan 280 baas oo guul ku dhahan. Lewis Dunk oo Brighton wuxuu sameeyey 276 baas oo guul ku dhahan. Liam Cooper oo u ciyaara kooxda Leeds wuxuu sameeyey 268 baas oo guul ku dhahan. Dhinaca shabaqlaasha goolayaasha markii aan firno clean sheetka, waxaa isku mid ah Hugo Lloris oo Spurs ah, Edouard Mendy oo Chelsea u ciyaaro, Alisson Becker oo Liverpool ka tirsan iyo Ederson oo kooxda Man City min saddex kulan shabaqa oo difaacdeen. Vicente Guaita oo u ciyaara Crystal Palace, David Raya oo ka tirsan Brentford, Robert Sanchez oo u ciyaara kooxda Brighton min saddex kulan shabaqa oo difaacdeen. David De Gea, Lucas Fabianski, ninka lagu magacaabo Jose oo u ciyaara kooxda Wolves iyo goolhayaal kalena min hal kulan shabaqooda difaacdeen. Haddii aan fiirin dabcan xogaha ciyaartooyda dhanka disciplineka, waxaa ugu xun ninka lagu magacaabo Struijk oo u ciyaara kooxda Leeds oo toddobaadkan casaan la siiyey, hal digni hal casaan uu qaatay. Tanganga oo asagana Spurs hal digni hal casaan uu qaatay. Paul Pogba wuxuu maraa saddex digniin. Etebo oo u ciyaara Watford wuxuu maraa saddex digniin. Cooper oo u ciyaara Leeds isagana wuxuu maraa saddex digniin. Shots per gameka Premier League waxaa ugu badan Sadio Mane, celcelis ahaan kulan walba wuxuu ridaa 5.5 darbo. Antonio asagana wuxuu ridaa West Ham United u ciyaara 4.5 darbo. Watkins oo Aston Villa wuxuu ridaa afar darbo. Waxaa la mid ah Romelu Lukaku iyo Mohamed Salah. Dhinaca kale markii aan firino bandhiga qiimeynta ciyaartooyda EPL ilaa iminka afarta kulan la ciyaara shabakada WhoScored, waxaa ugu sarreeya Adama Traore oo afar kulan u ciyaara wuxuu haystaa 8.14, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeya. Trent Alexander Arnold ee Liverpool asigana wuxuu haystaa 8.02. Waxaa la mid ciyaaraanka lagu magacaabo Gallagher oo u ciyaara kooxda Crystal Palace. Sidoo kale Mohamed Salah wuxuu haystaa asigana 7.92. Romelu Lukaku asigana wuxuu haystaa 7.89, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeya. Bal markaan aan soo qaadano EPL Team of the Week toddobaadkan ciyaartooyda ugu bandhiga fiican EPL shabakada WhoScored, waxaa goolaha ugu wanaagsan loo doortay Edouard Mendy oo Chelsea ka tirsan, 8.7 hela, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyay. Daafacyadu waxay kala yihiin Salisu oo Southampton 7.9 helay iyo ninka lagu magacaabo Michael Keane oo asagan Everton oo ku dhibce ah. Labada garbood waxay kala yihiin Luke Shaw oo United oo 7.6 helay iyo Arnold oo Liverpool oo 8.4 helay. Qadka dhexe markii aan fiirnay, Bernardo Silva wuxuu helay 8.4, Mateo Kovacic wuxuu helay 8.7, Townsend oo u ciyaara kooxda Everton wuxuu helay 8.3, ninka lagu magacaabo Wilfried Zaha oo Crystal Palace wuxuu helay 8.7. Dhanka weerarka waxaa hogaaminaya Romelu Lukaku 8.9 helay iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo oo asagana 8.6 helay, toddobaadkan kasoo muuqday kooxda EPL ugu wanaagsan. Laakiin shabakadu WhoScored Player of the Week waxay u dooratay toddobaadkan Romelu Lukaku oo rating ugu sarreeya helay, maadaama 8.9 helay, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyay. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii aan soo qaadano English Premier League fixtureka jadwalka xiga week 5 iyo dabcan kulamada la ciyaari doona sida haatan diiwaan gashan. Jimcada la bilaabi doona hadduu Alla idmo 17 September, Newcastle qaabileysa Leeds, kulan bilaaban doona 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Sabti markii aan fiirno 18-ka September kulamada la ciyaara, waxaa ugu soo horeeya Wolves oo qaabilaysa Brentford, kulan bilaaban doona 2:30 duhurnimo xilliga Geeska Afrika. Dhinaca kale Arsenal waxay safar u yihiin kooxda Burnley, kulan bilaaban doona 5-ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Isla waqtigaasoo kale Liverpool Anfield waxay ku qaabilayaan Crystal Palace, Man City waxay soo dhaweynayaan Southampton, Norwichna waxay qaabilayaan kooxda Watford. Kulanka ugu dambeeya Sabti, Aston Villa garoonkooda waxay ku qaabilayaan kooxda Everton, ciyaar bilaaban doonta 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Kulamada Axadda la ciyaaraya markii aan fiirnay 19-ka September, waxaa dabcan isku waqti ah Brighton oo qaabilaysa Leicester iyo sidoo kale Man United oo safar u ah kooxda West Ham United. Labadan kulan waxay bilaaban doonaan 4-ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Big matchka toddobaadkan ugu weyn wuxuu dhex maraya Spurs oo garoonkooda joogaan.
Oo Chelsea qaabili doonaan London derby kulan Axadda hadduu al idma bilaaban doono sida diiwaan gashan 6:30 maqrinimo ama 12:30 maqrinimo xilliga Geeska Afrika. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni falanqeynta English Premier League oo aan ka sameynay toddobaadka afraad kulamada la ciyaar macluumaadka ga baahneedeen intaasaan kusoo ilinana. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, like iyo share iyo comment kaba marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.